Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canab Taaliil, subax wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa saakitoole adduunka guriga aad kaga nooshahay nuuri, mugdi ha ka dhigin. Adduunka guriga aad kaga nooshahay nuuri, iftiin ka dhig, mugdi ha ka dhigin. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo dhan meel ayuu na dejiyey, meel ayuu mas-uul, reer ayuu mas-uul nooga dhigay, ama shaqada mas-uul nooga dhigay, ama ummad buu mas-uul nooga dhigay. Mas-uuliyaddu ama reer ama tuulo ama degmo ama gobol ama masaajid, mid kasta ha noqoto. Waxaan ka wada hadlaynaa awood baad leedahay inaad qof nuuraya oo wanaag lagu aqoonsado oo markuu soo galo lagu farxo inaad tahay, qof mugdi ah oo mar alla meeshuu soo galaba mugdi iyo madow iyo foolxumo iyo cay iyo habaar iyo qaa'inimo iyo wax dhib iyo wax dil iyo waxaan lagu farxin, camalu shaydaan inaad noqoto. Labadaba waad samayn kartaa. Intaa meel kasta oo Ilaahay uu kaaga dhigay mas-uul ama leader, waxaad isku qof walba waxaad isku daydaa, oon aniguna isku dayaa inaad noqoto iftiin oo aadan noqon mugdi. Adduunku waa maalmo yar, waxba lalama imaan, waxna lagalama tegayo, laakiin waxaa kaa raacayo camal. Adduunkana magac ayaad uga tegaysaa. Waxa weeyaan noqo adduunka adiga iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, laba qof oo Ilaahay abuurtay baa tihiin. Naf iyo naf baa laydin geliyay, qof walba waa la abuuray waana la celiyay caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo kale adduunyada history le, asxaabti adduun wixii soo maray, qofna wanaag baa lagu xasuustaa, qofna xumaan baa lagu xasuustaa. Labadoodaasna aaqarana way ku raacayaan, adduunka keliya kaagama harayaan. Meeshaad joogtaba light, nal inaad noqoto, nuur inaad noqoto, iftiin inaad noqoto dooro. Hooyada Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed, waxaynu ka bilaabaynaa guriga. Guriga nolosha gurigay ka bilaabataa, gurigaynu ka bilaabaynaa. Guriga aad ku noolnahay, wax yar iyo wax weyn wixii la haysto, haddii ilmaheenu markayna arkaan ay farxaan, oo ninkeedu markuu ama naag xaaskaagu markay ku aragto ay faraxdo, oo gurigaa salaada aad ka ogto, ood wanaagga ka ogto, ood ilmahaaga wax wanaagsan u sheegto oo wanaag ah, oo aad nadaafadiisa ka dadaasho, oo aad qalbiga iyo jir adiga naftaada isnadiifiso, qalbiga iyo jirkaba, oo gurigaa wixii laga sheegaa wanaag yihiin, wixii laga qabtaa wanaag yihiin, wixii lagu noolaadaa farxad yihiin, gurigaa waad nuurisa, Ilaahayna lagu caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa higher power oo ku fiirinaya, waa arkaa waxaad samaynaysid. Nalkaa asaga aad gurigaaga kasoo bilowda ayaad adduunka o dhanna ku faafinaysaa, waana wax aada adduunyaa qaradaba kugu wanaagsan. Nalkaa iyo nuurkaa gurigaaga kaasoo raacay ayaad ku faafinaysaa. Haddaad u naxariisato, haddaad jeclaato, haddaad deeqsi noqoto reerkaaga, qof u gacan furan noqoto, qof u hadal wanaagsan noqoto, ilmaha hadal wanaagsan, xaaska hadal wanaagsan, maxay ahaydtay, qol wanaagsan iyo gacan wanaagsan iyo naxariis iyo jacayl haddaad gurigaa ku dhaqdo, bannaanka markaad u baxdana hal qof baa tahay. Jacaylkii iyo wanaaggii iyo naxariistii iyo qowlkii wanaagsanaa, cibaadadii wanaagsanayd, nadaafadii wanaagsanayd ayaad bannaankana la tegaysaa. Bulshaduna, reerkaaguna waa ku jeclaanaya, bulshaduna way ku jeclaanaysaa, waana lagaasii jeclaanaya, Ilaahina waa ku jeclaanaya haddii ummaddu ku jeclaato. Haddaad laakiin xaaska iyo carruurta markaad guriga ridda kasoo gasho kala dhuuntaan, Ama aad dumartoo ninka ku qabaa markuu ku arko meeluu kaaga dhunto uu raadiyo, caruurta meelay kaaga dhuntaan ay raadiyaan, od reerka caawi barri qayla iyo habaar ku dhex wado, waa adoo waxaysad aad kaga baqaysho, oodan naftaada iyo reerkaaga wax wanaagsan ka siinin, oodan meel wanaagsan ka seexin, oo aad maanta oo dhan habaar iyo hadal xun ku dhex wado, ood wax disho, ood maanta oo dhan balaayo, qabiil iyo qaran iyo waxaa ka xun ka sheekaysay, camalu shaydaan. Gurigaaga adaa nalka ka damiyey, noloshaadana adaa nalka ka damiyey, oo maanta oo dhan negative, balaa dhacday, cirkaa dumay, salaatiin, ilmaha kanaatiin, kaasaatiin aad daldasho, bala idin gurata, kanaatiin, kaasaatiin, weligay wax wanaagsan ma arkin, weligay wax wanaagsan ima soo marin, weligay kan ma yeelan aada gurto. Oo Ilaahay nimcadu ku siiyey dad iyo dunyaba aadan arkina, uun balaayo uun kuu muuqato, shaydaan dhinac kaa tusay, nolosha gurigaagana mugdi baad ka dhigtay, ilmahaas iyo reerkaasna way affect garaynaysaa. Qofkii maalin kula kulmana waad affect garaynaysaa. Weligan ma aragtan qof socda baad dhihi "Asalaamu calaykum" ama waad wici, wuxuu ku dhihi "Waa jirana, tabcaan baana." Halkaas adda waa qofka kaa xoog badan, waa kan, waa kaa soo horjeeda, waa kula socdaa, waad arkaysaa kaa yimidoo qof kasta ka xoog badan, qof kasta ka qurux badan, wuxuu ku leeyahay "Haa, tabcaan baana, xalama seexa, balaa ayaa dhacday, kanaa kaas, saas saas saas, ma aqaano, waa inaan dhakhtar kale sii aado." Qofkaa nimcada Alla siiyey, caafimaadka iyo laxaadka oo socda, inta qof curyaana, qof indhoola ma arko. Wuxuu ku leeyahay waxaan balaayo aan ummadda kale u muuqan baa u muuqata, dhinac xun baa shaydaan wax ka tusiyey. Qof maantao dhan waa jiranahay, qof maantao dhan un waa lay xamanaya, layma jeclaa, qof maantoo idil maxay ahayd tooy, waxba ma haysana, waxba ma haysano yaa, qof maantao dhan waa baahanahay, qof maantoo idil maxay ahayd tooy, ilmahayga dhib badan, reerkan waa dhib badan yahay, qof walba waa i dhibahayaa. Waxa weeyaan waxaasoo idil waa waxa mugdiga ah, nolosha mugdiga, gurigaaga mugdiga ka dhigayo. Waxa dhow halkan waxaad ka sameynaysana banaanka baad qofka ula baxaysaa, bulshadaad la dhex tegaysaa. Gurigaaguna waxaa la dhihi "Ilaah dhinaca noo dhaaf." Banaankiina Ilaah waxaa la dhihi, qofka kula kulmaa wuxuu dhihi "Bismillaahi raxmaan raxiim", wejigu kuu dadbahaya, Ilaah wuuna arkan, wuu iskaa dhaafinaya. Ilaahay subxaanahu watacaalana wejigiisa kuma jeclaanayo. Aaqarana sida bini aadmigu adduunka lagu dhacay baa adigana meesha waxa la nacay la geeyay lagu geyn. Qof kastoo choose garayso inaad light noqotid adduunyada, meeshaad ka joogto inaad nuuriso, inaad iftiimiso bulshada, inay wanaag kugu xasuusato, kana soo bilow gurigaaga iyo caruurtaada inay wanaag kugu xasuustaan. Kibirku waa camal shaydaan. Inaadan kibrin, inaadan isqaadqaadin, inaad naxariisato, inaad naftaada jeclaato, inaad ilmahaaga jeclaato, inaad xaaskaaga jeclaato, maxay ahayd, inaad odaygaaga jeclaato, inaad ehelkaaga jeclaato. Adduun wax perfect ma jiraan, laakiin wax walba nolol iyo noor noqo. Qof qoslaya oon waje maxbuus ahayn oo wanaagsan oo qofkii arkaaba ku farxayo oo kusoo ordayo noqo. Qof laga ordo ha noqone. Maxay ahayd toy, noloshoo dhanna easy bay kuu noqonaysaa haddaad light noqoto. Meeshaad istaagtaba light baad arkaysaa. Haddaad shar noqotona meeshaad aragtidba shar baad la kulmaysaa, ilaan yogu shar inuu ku yimaado. Asalaamu calaykum.